Madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland ayaa u hambalyeeyey guddoomiyaha cusub ee baarlamaanka Soomaaliya ee maanta lagu doortay magaalada Muqdisho. Sida warbixin umuurta ku saabsan oo ku hayo waryahayaga magaalada Kismaayo, Saabir Honesty.
Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa maantay hambalyo ku aadan guddoomiyaha baarlamanka cusub ee federaalka Soomaaliya oo markii labaad loo doortay Brofesor Maxamed Cusmaan Jawaari u diray. Islamarkaasina madaxweynaha ayaa alle uga baryey in xilka markii labaad loo doortay Brofesor Maxamed Cusmaan Jawaari alle uga baryey in uu u fududeeyo. Madaxweynaha oo hadalkiisa sii wata ayaa raaciyey in uu si weyn ugu faraxsan yahay, islamarkaasina uu soo dhoweynayo, sidoo kalena uu rajaynayo in uu siyaasadda dalka iyo weliba isbeddelka dalka laga filayo 2017-ka uu ku soo kordhin doono guddoomiyaha cusub ee federaalka Soomaaliya oo maantay loo doortay Brofesor Maxamed Cusmaan Jawaari. Waxaana madaxweynaha hadalladiisa ka mid ahaa.
Bilmunaasaba, waxaan rabay inaan ka hambalyeeyo in maanta ay doorasho taariikhi ah oo guddoomiyaha baarlamaankii ka dhacdo caasimadda Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Muqdisho. Waxaa guul ah inay doorashadaasi ku dhacday si nabada oo aan isqabqabsi iyo buuq iyo dhib midna lahayn. Waana waxaan isleeyahay waa tallaabooyin Soomaalidu ay hore u qaadayso, aana rajaynaya in markaas ay kuwa kalena sidaas oo kale ay u dhici doonaan. Waxaan bilmunaasaba markaa ugu hambalyeynayaa guddoomiyaha cusub, ahaana guddoomiyihii hore ee Golaha Shacbiga Qaranka Soomaaliyeed, Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari, inay noqoto si taariikhiya in mar labaad loo soo doorto guddoomiyaha Golaha Shacbiga ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, ayna tahay markii ugu horreysay baan filayaa taariikhda Soomaaliya laba goor la doortay guddoomiyaha baarlamaanka lasoo doortay. Sidoo kale waan u hambalyeynayaa saaxiibadaydii kale ee tartanka ku jiray ee lagaga guuleystay, iyaguna sida geesinimada leh ay u qaateen in laga guuleystay. Guddoomiyaha waxaan leeyahay Allah kuu fududeeyo. Waxaana rajeynayaa in isaga iyo guddoonkiisa baarlamaanka ay tahay kuwa laga sugayo inay maanta diyaariyaan haddana habkii ay ku dhici lahayd doorashada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ee 4ta sane ee soo socota. Waxaan kaloo rabaa inaan u hambaliyeeyo on u mahadceliyo guddoonkii kumeel gaadhka ahaa ee hagayey, sii waday muddadii ilaa doorashada guddoomiyaha ay dhacaysay, guddoonka baarlamaanka oo ahaa ninkii ugu da-da weynaa baarlamaanka. Inta da-da qarsanaysa ma inta sheeganaysa, waa laga yaabaa ragga qaar isaga ka daaweyninayo xoogaa sanadka hoos u dhigayeen. Isagana aad baan ugu hambalyeynaya, ugu mahad celinaya. Ficlan xaalad adag buu soo maray isaga laftirkiisu. Guud ahaan shacabka Soomaaliyeedna waxaan kula dardaarmayaa, way inagu cusub yihiin waxyaalo badan oo maanta dhacdhacayaa, in xasiloonida la ilaaliyo, midnimada waddanka la ilaaliyo, isku duubnida la ilaaliyo, wax kastana laga hormariyo danta guud oo masaalixda shaksiga ah iyo fikirka shaksiga ah iyo dareenka shaksiga qofka uu qabo waxaa mar walba la hormarinayaa inay noqoto danta guud iyo maslaxada guud. Ficlan anigu Jawaari hadda waxaan aada ugu xildhibaanadii doorteen ana Ilaahay baa waafajiyey. Waxay ahayd waa nin farsamo yaqaana, muddadii uu soo hayeyna raadad badan maanta baarlamaanka gudihiisa ay ka jiraan. Qofkuna maanta wuxuu u baahan yahay farsamo yaqaan wixii samayn kara, weliba iyadoo golo cusub oo kale oo aqalka sanadka lagu soo daray. Waxaan rajaynayaa guddoonka cusub ee loo doorto aqalka sanadka iyo guddoonka aqalka golaha shacbiga loo doorto inay labada golo wada shaqayntoodana la ilaalin doono. Aan rajaynayo golaha sanadkana in loo raadin doono qof khabiira sida Professor Jawaari oo kale, isaguna ka bixi doono insha Allahu xilkaas.
Hadalka madaxweynaha Jubbaland ayaa ku soo aadayo xilli maantay lagu dhawaaqay guddoomiyaha Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya, kaas oo markii labaad loo doortay Brofesor Maxamed Cusmaan Jawaari. Saabir Cabdulqaadir Rusame, Saabir Honesty, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, magaalada Kismaayo.